Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Saaxiibayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay su-aal dhalinyarada intooda badan ay soo weydiiyeen oo ah: saaxiib, waxaa kasoo hadashaa istaraatiijiyad pocket option loogu shaqaysto ama lacag loogu sameeyo. Insha Allah saaxiibayaal, marka muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa marka istaraatiijiyad aad pocket option ugu shaqaysan kartid oo aad iyo aad u fudud oo qof walbana uu fahmi karo. Aniga kuma dhihi doono istaraatiijiyadu waa indicator iyo waxyaabahaas hadda kuulama imaan doono, laakiin waxaa kuu sheegi doonaa waxay tahay istaraatiijiyad aa suuqan indhahaaga keliya aad kaga soo dhex saaran kartid yani fursadaha suuqan uu bixinayo. Marka insha Allah saaxiibayaal, waxaa yani idinka codsanaya intaynu muuqaalkan u gudagelin in aad channelka xaqiisa aa siisaan, subscribe-ta aa ku dhufataan, like-ta aa noo saartaan, wixii aa fahmaysaan comment aa nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan uga faa'iidaan insha Allah. Ugu horreynta saaxiibayaal, waxaa ka hadlaynaa istaraatiijiyadda maanta aan ka hadli doono ayaa ah saaxiibayaal, waxaa jirta saaxiibayaal muuqaalo badan oo aan kusoo sharaxay engulfing candleka, laakiin muuqaaladaasi qaarkood ayaa waxay ahaayeen kuwa theory ah oo aan wax practical la socon, laakiin muuqaalkan wuxuu noqon doonaa theory plus practical insha Allah. Waa muuqaal u qalmo in yani markaasi maxaa la yirahday yani markaasi laga bixiyo, laakiin waa muuqaal bilaa qiimo ah. Dadkana intooda badan saaxiibayaal ogaadaan in wax anigaan waa ay dayacaan sidii yani markaas loogu talagalay uguma soo baxaan. Haddii wixii markaas lagu charge gareeyo, waxay yani markaasi garwaaqsanaa waxay tahay in waxaas qiimo uu leeyahay insha Allah. Muuqaalkani yaan la qiimi tirin, waa muuqaal yani u qalma in charge lagu sameeyo, laakiin aan wax charge ahayn, waa free 100% insha Allah saaxiibayaal. Yani okay saaxiibayaal, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: engulfing candleku waa maxay? Engulfing candleku waa istaraatiijiyad uu sheegayo suuqa in ay ma waxaa awood badan waa sellerska mise waxaa awood badan kuwa buyerska. Marka engulfing candleku waa fariin kuuside, wuxuu kuu sheegayaa suuqan eebaa awood badan, ma sellerski baa awood badan mise buyerska ayaa awood badan. Marka intaa ogaatid, waxaa kuu fududaanaya suuqan dhinaca yani oo saxda ah u gashid. Sidee marka engulfing candleka lagu cadeeyaa? Engulfing candleka saaxiibayaal laba nooc waaye. Midna wuxuu kuu sheegayaa suuqa inuu buy aadi doono, midna wuxuu kuu sheegaya inuu sell aadi doono. Waxaa ku hormari doonaa midka kuu sheegaya suuqa in uu sell aadi doono ama hoos u socosho uu sameyn doono. Midka ugu horeeya ayaa noqon doona saaxiibayaal midkan hortiina idinka muuqdo ama candleka, labadan candle, candlekan yani buyga ah iyo candlekan sellka ah. Candlekan buygaas ujeedin saaxiibayaal waa aad aad ay u yaryahay, waa small. Candlekan sellka ahna waa big saaxiibayaal, aad iyo aad ayuu weyn yahay. Xaaladda meeshan ka jirta ayaa saaxiibayaal, candleka buyga ah maadaama uu yaryahay, candle sell ah oo ka weynna oo soo jabsaday ama qaab hoose loo soo jabsaday candlekan buyga ah, taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay in suuqa awoodii sellerska ay yani markaasi xoogeysatay, awoodii buyerskana ay daciiftay. La fahma? Marka adiga waxaa kaa rabaa oo keliya indhahaaga in aad suuqa kaga soo dhex saaratid naqshadana ujeedid ama candlekan engulfingka ah waa candle yani markaasi buy ah laga awood batay ama soo jabsaday candle yani ka weyn oo sell ah ayaa soo jabsaday. Marka naqshad noocan oo kale haddii aa aragtid ama candlekan buyga ah haddii saa loo soo jabsado aa aragtid, taas micnaheeda waxaa weeye in awoodii sellerska ay xoogeysatay, awoodii buyerskana ay daciiftay. Okay saaxiibayaal, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee candlekan marka engulfingka ah loogu faa'iidaysanaya? Okay, candleka engulfingka ah number one horta waa candle noo sheegayo soo maahan mid yani downtrend ama mid awood sellers ah in ay jirto ay soo socoto ama sell xoogan inuu suuqa sameyn doono. Marka candlekan sellka ah marka ay ka dhiman tahay 2 second ama 1 second marka ay ka dhiman tahay ayaad sell u qaadanaysaa, waxaana ka faa'iidaysanaysaa candlekan sellka ah. Taas waxaa rajeynaya inay ila fahanteen. Stepka labaad wuxuu yahay saaxiibada, stepka labaad wuxuu yahay engulfing candlekan oo sheegaya suuqa in uu markaasi buy aadi doono. Okay, waa kana candlekan waa candle sell ah. Okay, candlekanna waa candle buy ah. Labadan candle haddii aa fiirisid body ahaan, kan dhexda ku jiro qorigaas aa ujeedid waxaa loo yaqaanaa wick ayaa loo yaqaana, kaasna wick ayaa loo yaqaanaa. Okay saaxiibayaal, wicka marka laga soo tago, waxaana ujeediin yani idin calaameynayo candlekaas yani idin calaameynayo waxaa loo yaqaanaa body ayaa loo yaqaanaa. Waxa yani suuqu yani candleka wuxuu leeyahay sidiisaba laf iyo body ayuu leeyahay iyo hilib ayuu leeyahay. Hilibka yani waa midkan aa ujeediin, hilibka waa midka, laftana waa yani waxa candleka gudihiisa ku jira ayaa waxa loo yaqaanaa laftaas ayaa loo yaqaanaa ama wickaas ayaa laf loo yaqaanaa, waxaasna waxa loo yaqaanaa body. Marka bodygan iyo bodyga buyga ah iyo bodyga sellka ah yaa weyn? Bodyga buyga ayaa weyn sooma? Midka sellka ah waa laga weyn yahay. Marka taa macnaheeda waxa waaye.
Awoodda buyerska ayaa xoogeysatay, awoodda sellerskana waa ay daciiftay. Marka hadda saa halkan saa ujeediin, marka candleka yani uu soo jibiyey candlekan yani sellka ah, marka uu jibiyey candlekan buyga ah, waxaa laga faa'iidaystay candlekan yani markaas buyga laga faa'iidaystay. Marka candlekan naftirkiisa oo buyga ah, marka hal second ay ka dhiman tahay ayaa kan qaadanaysa, iskama qaadanaysa. Wax walbo entryga waxaa lagu qaataa rule ayaa lagu qaataa, saaxiibayaal. Marka si practical waa idin tusi doonaa insha Allah anigoo qaadanayo. Hadda saa ujeediin, halkan waxaa waaye waxaa noogu samaysmaa engulfing candle. Tradekan marka waa ka faa'iidaysanaynaa, waa practical number one. Buy ayaa u qaatay. Sababta buy ku qaato wax kale maa, saaxiibayaal, candlekan yani markaasi sellka ah waxaa ka awood batay oo ka weynaaday candlekan buyga ah. Waxaa weeye wuxuu samaystay body ayuu samaystay. Okay, marka meesha buyga ah yani ka qaatay, marka candleka ay ka dhiman tahay hal second ama 2 second ay ka dhimaneed ayaa tradeka qaatay, iskama qaadan. Macnaha haddii aad dhihi lahaa, haddaa sugi lahaa, marka yani 2 second 5 second kadib candleka markii yani oo meelaha mara haddii buy u qaadan lahay, khasaare ayaa gali lahaa, sooma? Sababtoo ah suuqiiba ugu soo laaban lahaa. Laakiin waxaa ka qaatay the right place ayaa ka qaatay, ama meesha saxneed ee markaasi trade laga qaatay ayaa kasoo qaatay. Saa ujeediin, si toos ayuu wuxuu aadayaa directionkii u dirtay. Sometimes marka, saaxiib, waxaa jirto engulfingka in uu yani jihadii aa u dirtay uu aadi waayo ayaa dhici karta. Tradekii koowaad wax aa ku qaadanay wuxuu noqday win trade ayuu noqday. Adigoo yani tusaale halkan oo kale ayaa buy ka galna, sooma? Candleka inuu buy noo aado ayaa sax ahayd. Adigoo sometimes halkan ka galay ayaa waxa laga yaabaa candleka aa buy ka filaysa inuu yani markaas sell kugu soo aado. Marka xaaladdu markaa meesha marayso, adiga waxba ha welwelin, sababtoo ah haddii adigu jihadii aa u dirtay jiha qaldan kugu soo aado, number one horta waxaa garwaaqsataa, waxaa fiirinaysaa akoonkaaga, ruleka aa kuu sheegi doona. Waxaa fiirinaysaa akoonkaaga. Haddii uu yahay akoon yar, tradeka saga tag. Laakiin haddii akoon weyn aa haysatid, waxaa u baahan tahay inaad suuqa ku samaysid martingale plus double up. Sida ugu samaynaysaa, tusaale candlekan ayaa yani buy ka filaysay, sell ay kuu noqday, waxaa ku gashay $2 ayaa ku gashay. Marka khasaare ayuu yani kuu geystay, khasaare ayuu kaa noqday. Marka isla same direction ayaa u galaysaa oo candleka nafsirkiisa oo khasaaraha kuu geystay markay 2 second ka dhiman tahay inuu xirmo ayaa buy u qaadanaysaa, boom, waa ka faa'iidaysanaysaa, saas ayaa lacag ugu samaynaysaa. Laakiin sometimes ilaa waxaa laga yaabaa adigoo buy filayay ilaa iyo saddex martingale inuu kuu noqdo, ilaa afar martingale haddii ugu badan. Marka hadduu noqdo, kama welwelaysa, isla same direction mar walba qaadanaysaa, lacagtan waa laba jibaaraysaa. Ultimo aad yani markaasi khasaarihiina waa ka bixaysaa, faa'iidana suuqii waa ka samaynaysaa. Marka waxaan rajeynaa midda inaa fahanteen. Yani tusaalaha waa idin tusi doonaa engulfingka noocaas ah oo yani waxyaabaha sameeya, waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Okay saaxiibayaal, kii koowaad waa kana engulfingka noocayada hadda aan kaga hadlayay engulfingkan. Okay saaxiibayaal, engulfingka koowaad waa kana aan ka hadlayay. Tusaale hadda candlekan buyga ah waxaa laga filayay in uu hore buy ka aado, sababtoo candlekan sellka ah soo tusa candle buy ah, sooma? Waa engulfing candle buy nuu sheegaya. Marka buy laga filayay candleka koowaad, sell ayuu nagu soo aaday. Marka markuu sell soo aado, isla same direction ay galaysaa, laakiin waxaad galaysaa candleka naftirkiisa. Marka 2 second ka ayaa buy u qaadanaysaa, ayaa laga faa'iidaysanaa. Marka boom, win ayuu noqday. Hadda meel kale ayaa kaa tusi doonaa, meelo badan ayaa laga arkaa noocyadaas. Waa kana hadda midkan engulfing waaye. Candlekan buy ayaa laga filayay, sell ayuu kugu noqday, double up ay ku qaadanaysaa. Marka isla same direction buy u qaadanaysa, kana ka faa'iidaysaa, win trade. Okay, waa kana meelo walba laga arkaa. Waa kana hadda engulfing candlekan buy ayaa u qaadatay, loss ayuu ka noqday, isla same direction. Yani waxa waaye waa ku buy gareynaysaa, saas ayuu win kugu noqonaya. Easy waa saaxiibayaal, easy easy. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in aad yani hadda candlekan ayaa ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Okay saaxiibayaal, hadda saa ujeediin engulfing hadda aan ka hadlayna waaye, yani isla same directionka midkii loo qaadanaya waa, sababtoo ah jihadii yani loogu talagalay oo sellka ahayd ma aadayo midkan, wuxuu aadayaa jiha yani bilcagsi ku ah marketka. Marka taas macnaheeda waxaa waaye awoodii sellka waa ay jirtaa, balse waxaa jirto yani xaalad yani markaasi ranging ayaa jirto ama correction ayaa jiro. Marka waxaa la sameeyaa waxa waaye isla same direction ayaa loo galaa mar walbo. Hadda haddii candlekan buy ku xirmo, aniga waxaa chance haystaa fursad aa double up ku qaadan lahaa inaad si free ah tradeka ku qaato, sababtoo ah haddii markaa inta ka galaya tradeka khasaare ayaa galaa oo $20 ayaa galaa, laakiin hadda $10 oo keliya ayaa ku galaya isla tradekan. Marka ay 2 second ka dhiman tahay ayaa sell usoo qaadanaya. Okay, marka waa arkaynaa saaxiibayaal sida tradeka uu kusoo idlaado insha Allah. Okay saaxiibayaal, aniga hadda waxaa isku diyaarinaa waxay tahay in aad tradekan martingale aad ku qaato, sababtoo engulfing candleka ilaa sometimes ilaa afar martingale ayuu aadaa, sida hore kugu sheegay. Marka adiga haddii akoonkaaga uu yaryahay, qaadana ku dhihi lahaa. Okay saaxiibayaal, sida aragtaan tradekii hadda aan halkan kasoo qaatay wuxuu si toos soo aadaya waxaa jihadii aa usoo diray bilaa cabsi ah. Marka waa cajiib saaxiibayaal, wax walbo waxaa lagu wadaa process ayaa lagu wadaa, plan ayaa lagu wadaa. Haddaa iska socotid badan ayaa ka hadla. Marka wax walba qorshe iyo plan ayaa lagu wadaa. Marka taa inaa ila fahanteen ayaa rajana insha Allah. Haddaa idin sharxo candlekan xaaladiisa.
Number one, horta engulfing candle ayuu ahaa, sell ayuu noo sheegayay. Candlekii waxaa aragnay asiga oo buy sii aadayay. Waxaa ka badbaadnay fursad aan yani markaasi $20 ah halkan kaga gal lahayn, ilaa iyo $30 halkan kaga soo gal lahayn ayaa ka badbaadnay, oo $20 oo keliya halkan kusoo galay, sababtoo tradekan yani inta ayaa sell kasoo galnay oo candleka intuu xirin ka hor ayaa halkaas sell kasoo galnay. Lacagta $10 ayay ahayd, waa lagu jibaarin, $20 ka dhignay. Candlekan ayaa martingale kusoo qaadanay. Saaxiibayaal, cajiib waaye, si qurux badan usoo dhaqaaqa. Maanta inta trade aa qaatay, halkan trade ayaa loo siiga noqday. Inta trade oo dhan waxaa ku qaatay qaab cilmiyeysan ayaa ku qaatay iyo planning iyo qorshe ayaa ku qaatay. Akoonku waa akoonkeyga, waa akoonkeyga realka. Saaxiibayaal, marka waxaa rajeynayaa in aad yacni markaasi wax badan ay ka faa'iideen muuqaalkan. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga inta ku kulmin, saaxiibayaal, waxaa si xushmad walaalnimo ku dhehanta idinka ka codsanaya in aad channelka noo subscribe garaysaan, like aad noo saartaan, wixii aad fahmaysan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiin kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan uga faa'iidaan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.